Ka hor oo ay ciidankii soo xoojiyeen, dowladda Soomaaliya wax tallaabo ay ka qaadeen ma lahan. Madaxda ugu sarreysay dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maxay ka eeganayaan Itoobiyaanka? Etoobiya miyaanay ahayn midii ayadoo horey dhulkeena u haysata uu Ingiriisku raaciyey Soomaali Galbeed, haddana hunguriyeysay baddanadii oo wixii loogu yeedhay saafgaradka ama heshiiska Muuse Biixi la gaartay 1dii bishii January ee sanadkaynu ku guda jirnay 2024, oo maanta May ay sii marayso dabcan, oo June la geli rabo, May ay dhammaan rabto? Ma aha markii ugu horreysay oo ismaandhaaf iyo gacanka hadal iyo khilaaf uu dhex maro ciidanka Itoobiyaanka ah ee gobolka Gedo jooga iyo sidoo kale dadka u dhashay goboladaas iyo degmooyinka, haddii ahaa saraakiil iyo maamulada degmada Dolow. Ee barnaamijyadan waa barnaamijyo soo noqnoqda sida wararku ay sheegayaan. Shacabka gobolka Gedo waxaan ku baaqaya mar koowaad iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in Itoobiyaanka la iska dhacsho, islamarkaana runta loo sheego, la iska kiciyo. Dowladda Soomaaliya doorkeeda waxay tahay nin badda.